Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon akhyaarta hawada nagala xidhiidha idilkiinba. Halkan waa Hiiraanweyn Media, magacaygu waa Cabdimajiid Aweys. Waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 058 ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo saacadaha soo socda lagu wada in doorashadiisa ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay shaaciyeen, maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad sanada 2022 ayaa la qorsheynayaa, gaar ahaan saacadaha inagu soo food leh ayuu qorshuhu yahay inay dhacdo doorashada kursiga tirsigiisa oo yahay Hob 058, oo dabcan ay u tartamayaan ilaa toddoba musharax, oo dabcan hal musharax keliya ay ka tahay haween, inta kaleeto waa rag. Waxayna ay kala yihiin magacyadooda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dabcan Sanbaloolshe waxa uu ka mid yahay musharaxiinta kuwooda ugu saameynta badan, islamarkaana maanta doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada Beledweyne kursiga Hob 58, oo raba Sanbaloolshe inuu dabcan 4ta sano ee soo socota uu ku matalo beeshiisa. Musharaxiinta kaleeta waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaloo dabcan qeyb ka ah Injineer Yunis Maxamed Nuur, Cabdulaahi Cabdiqaadir Colow, Maxamed Afduum Karaan iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Xuseen iyo Ubax Cali Sheego, oo ah haweeneyda keliya ee maanta loolanka la galayso ilaa lix musharax oo rag ah, oo dhammaantood ay doonayaan inay ku guuleystaan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 058. Qorshuhu wuxuu ahaa kursigan inay ku tartamaan ilaa sideed musharax, hase ahaatee waxaa dabcan ka haray tartanka dabcan xildhibaankii 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey, kadib markii maamulka Hirshabelle ay sheegeen in kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 058 oo yahay mid daahfuran oo musharax weliba uu tartami karo. Haddii aynu dul tagno jawiga guud ee magaalada ee dabcan dhanka amniga, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Howlka doorashadan waxaa waqtigan kuwada sugan musharaxiinta dabcan doonaya inay kursigan ku tartamaan iyo ergadii dooran lahayd. Guddiga doorashooyinka dabcan qayb ayay ka yihiin. Waxaa xiran qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo dabcan loo xiray si amniga magaalada Beledweyne loo sugo saacadaha ay doorashadu socoto. Waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne dhowaan ay ka dhaceen laba qarax oo sixigay xilli la gudageli rabay doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 011, isla markaana dabcan u dhacay qarax, hase ahaatee doorashadaasi dib loo dhigay, walow markii dambe kursigaasi la doortay. Dabcan maamulka Hirshabelle ayaa waxaa deegaan doorashadiisa labaad ee Beledweyne awal hore u taalay 25 kursi oo hadda gun iyo gabagaba ah. Hase ahaatee Hirshabelle weli ma aysan dhammaystirin doorashada, oo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle kuraas kale ayaa ku harsan. Hase ahaatee sida qorshuhu uu yahay toddobaadyada soo socdo ayay dabcan doorashadooda dhici doontaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle dabcan wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, ku-xigeenkiisa ayaa qayb ka ah. Wuxuuna dabcan madaxweynaha maamulka Hirshabelle horey u shaaciyey in dabcan doorasho daafuran oo qaban doono. Dad badan ayaa ku ammaanay arrimahaasi, maadaama kuraas badan oo la qorsheynayay inay noqoto dabcan mid dad goni ah loo xira, oo madaxweynaha ka shaqeeyay inay noqdaan kuwa daafuran oo qof waliba uu tartamo. Laamaha ammaanka ayaa dabcan ayaga waxay aada u sugayaan ammaanka magaalada. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada dabcan marta isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, dabcan halkaas oo ah uu ka dhacay qaraxii dabcan labaad, islamarkaana uu ka horreeyay qarax kale oo lagu dilay Allah u naxariiste xildhibaan Aamin, oo ka mid ahayd musharaxiinta dabcan waqtigaa ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana dooneysay in doorashooyinka dhowaan magaalada ka dhacayo ay dabcan ay ka qayb noqoto oo ay markale u tartanto kursigii ay hore ugu fadhisay. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle shahaadada musharaxnimo dhammaan musharaxiinta waa ay guddoonsiiyeen, ergadii ayaa la xareeyey. Haddaba daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordho dabcan doorashada kursiga Hob 058 oo saacadaha soo socda ka dhaceysa magaalada Beledweyne, waxaa si toos ah dabcan aad ugula socon doontaan Hiiraanweyn Media. Waad mahadsantihiin.